Waxaanu maanta halkan xafiiska ra'iisul wasaaraha ku yeelanay kulan iyo shir uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Roble, iyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee siihayaasha ah. Kulankaas oo aanu la yeelanaynay qaybaha kala duwan ee beesha caalamka, xafiiska ergeyga Qaramada Midoobay, safiirada kale iyo guud ahaan beesha caalamka ee danaysa arrimaha Soomaaliya. Kulanku waxa uu daarnaa in aanu ka wada xaajodno, ka wada hadalno arrimaha doorashooyinka oo sida aad ogsoon tihiin dadka Soomaaliyeed ay dhammaantood u dhegtaagayaan, una baahan tabaabushe iyo qorshe wax ku oola si looga midho dhaliyo inay dhacdo doorasho nabada oo ka dhacda dhammaan goobaha loo asteeyey inay doorashadu ka dhacdo. Waxaa la isla meel dhigay in guul laga gaadhay sidii guulihii la gaadhay ilaa iyo hadda ay ka mid ahaayeen in madaxda qaranka Soomaaliyeed heerarkiisa kala duwan, dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah, ay run ahaantii muddo dheer iyo doodo fara badan ka bacdi isla soo dhoweeyeen, islana meel dhigeen hannaanka doorasho. Haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaanu ka baarandegaynay maanta qorshayaasha kala duwan ee xagga ma taqaannaa tasiilaadka iyo agabka loo baahan yahay si ay doorashadu u qabsoonto, arrimaha la xidhiidha guddiyadii iyo asaaskoodii maamulayay doorashooyinka heerarka kala duwan, kharashaadka ku baxaya iyo taxadarada loo baahan yahay in la isla meel dhigo, xaqiijinta doorka haweenku ay ku leeyihiin siyaasadda iyo guud ahaanba sida loo xaqiijin lahaa doorashada inoo dhici doonta inay noqoto mid dheelitiran oo loo dhan yahay oo laga raalli wada yahay, aanayna dhicin tacadiyo kala duwan oo caam ahaan doorashooyinka ay la yimaadaan. Si wanaagsan baa howlaha loo soo bandhigay, kulamo dambena waa la geli doonaa arrimaha lagaga baaraandegayo. Haatan iyo waxaa la sugaaba waxaa weeye dadka Soomaaliyeed inay inoo qabsoonto doorasho ka baahsan tii hore oo ka dhacaysa goobo ka fog, ka durugsan ama ka tiro badan kuwii hore iyo dadku intaa ka sii kororhsan. Waxaana aynu rajaynaynaa in si nabada ay noogu dhacdo doorashadaasi, tabaabushaheedii iyo qorshaheedii xagga amni iyo dhinacyada kale kala duwanna la isla meel dhigo. Shirku intaasuu daarnaa. Guul iyo gobonnimo dadka Soomaaliyeed u rajaynaynaa. Ra'iisul wasaaruhuna wuxuu soo bandhigay aragtidiisa cad ee ku aadan qabashada doorashooyinkan oo ah arrimaha ugu waaweyn oo horutubinta u leh. Waxaa kaloo iyana laga baaraandegay dib eegistii dastuurka, dhammaystirkii hanaankii deyn cafinta, sugidda amniga guud ahaan ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada, iyo arrimihii masiiriga ahaa ee dalka iyo dadku ay ka sugayeen dowladdoodu in aanu hakadgelin mar haddii doorasho la aadayo, ay howluhu sidoodii u soo socdaan. Ra'iisul wasaaruhuna ballanqaadka iyo aragtidiisii ayuu ku soo bandhigay shirka, wadaxaajoodkuna wuu noo wacnaa. Waa salaamantiin dhammaantiin.